الله والصلاة والسلام على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه، أما بعد. Suuratu Tuur waa makiya, iyadana suuradihii soo degay weeye nebiga intuusan hijroonin oo Madiine u hijroonin ka hor suuradihii soo degay ka mid tahay. Tirsiga tartiibka Qur-aanka 52 aayadood weeye, 52 suuraddii ahayd weeye, aayaadkeedu 49 aayadood weeye, cashirkeennu 23 buu ku egyahay. Suuraddani waxyaaba badan bay ka warramaysaa. Waxay ka warramaysaa qiyaamada iyo shiddadeeda, ciqaabka Ilaahay iyo cidda mudan, dadka mutaqiinta ah ee Alle ka cabsaday iyo waxa Alla u darbay ee Ilaah u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Waxa Ilaahay u diyaariyey bay ka warrami doontaa. Waxay ka warrami doontaa Ilaah awooddiisa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay qudradiisa bay ka warrami doontaa iyo awoodda Ilaahay leeyahay. Wixii kalena suuradda gudaheeda baan ugu tegaynaa. Bismi illaahi, magaca baan abda'u ku bilaabi, Allihii Arraxmaani naxariis guud ahaaneed naxariisanayey, Arraxiimi naxariisanayey mid gaar ahaaneedoo mu'miniinta keliya ku gooni yeelayey. Wuxuu yidhi Eebbe: Watuuri baan ku dhaartay, buurtii Nebiyullaahi Muuse Alle kala hadlaan ku dhaartay. Wa kitaabin baan ku dhaartay, kitaab masduurin oo la qoray oo la sadareeyey, waa Qur'aanka, fii raqin xaashiyo ama maaragtay muxuu ahaaye harka dhexdooda lagu sadareeyey, kitaabkaasoo manshuurin la fidiyey. Walbeyti baan ku dhaartay, almacmuuri guriga la camiraan ku dhaartaye. Wasakfi baan ku dhaartay, dedmada almarfuuci la kor yeelay, waa samada. Walbaxri baan ku dhaartay, baddii almasjuuri la huriyey yaan ku dhaartay. Inna cadaaba rabbika, Rabbiga cadaabkiisa, rasuul Allow, la waaqicun kii dhacayo. Maa lahu uma sugnaanin cadaabkaa isagaa min daaficin wax celin karaay uma sugnaanin buu yidhi Eebbe. Ilaahay shan shay buu ku dhaartay. Tuur waa buurtii Nebiyullaahi Muuse Ilaah kala hadlay subxaana wa tacaala, wa tuuri Siiniina, buurtii Ilaah kala hadlay. Marka in la weyneeyey mudan tahay, sharafna way leedahay. Meeshii lagala hadlayna waa maxay? Bilwaadi almuqadasi tuwa, fakhlacna calayka leh innaka bilwaadi almuqadasi tuwa. Waxaa lagu yidhi kabahaaga siib, meel dahiran baad ku sugan tahay. Marka buurtaasi sidaasay u qiimo badan tahay. Wa kitaabi mastuurin waa Qur-aanka, tacdiim iyo ixtiraam iyo tawqiir buu mudan yahay isagana. Xaashiyo dhexdooda lagu qoray. Raqigu xaashina wuu noqon karaa, maqaarna wuu noqon karaa, iyo harkaha oo iyagana wax lagu qori jiray berigii hore aan warqadahaba la haysanin, maqaarkaa wax lagu qori jiray. Walbeyt almacmuur waa guri samada ku yaalla oo Kacbada qaabishan, Kacbada dhaladeeduu ku toosan yahay. Marka gurigaas Baytulmacmuurka la yidhaahdo malaa'igtaa ku cibaadaysata. Wuxuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam maalin kasta 70,000 oo malag yaa ku cibaadaysanaya, 70,000 oo malag baa ku cibaadaysta. Dib dambana ugu soo noqon maayaan ilaa qiyaamadu ka dhacdo, dib dambe ugu soo laaban maayaan. Waxaad garan kartaa marka inay malaa'igtu aad u tiro badan yihiin, malaa'igtu inay aad u tiro badan yihiin. Maalin kasta 70,000 oo malag baa ku cibaadaysanaysa. Haye, bishii imisay noqonaysaa? Sanadkii imisay noqonaysaa? 10kii sano imisay noqonaya? 100 sano imisay noqonaya oo gaaraya? Wax aad iyo aad u tiro badan. Marka gurigaas waa guri sida Kacbada ah. Kacbadu siday dhulka maaragtay muxuu ahaye u qiimo badantahay loogu cibaadaysto, yaa iyaduna maaragtay samada uu ka yahay Baytulmacmuurku, saasay ugu cibaadaystaan malaa'igta. Wasaqfi almarfuuci waa dadmadaa naga koraysa ee samada ah. Wajacalna asamaa saqfa maxfuudan Ilaah uu yidhi, saanqaafka iyo dadmadaa naga koraysa yuu Ilaahay ku dhaartay subxaana wa tacaala. Iyadana tacdiim bay mudan tahay. Meeshaad aragtay baa lagu taaray, tiirar dhinaca kama taagna, ma soo daadanayso, dilaac ma laha, jeedhar ma laha, rangiduul ma laha, iyo baddii la buuxiyey. Wuxuu intaas Ilaahay ugu dhaartay shantaa shay. Wuxuu Ilaahay ugu dhaartay oo qasamka jawaabkiisii inna cadaaba rabbika la waaqic. Waxaa lagu yidhi nebiga cadaabka Rabbigaa kii dhacayo.
Waxaa jirtay Cumar binu Khadaab radia allahu canhu ardaah markii uu madaxda muslimiinta u ahaa, habeenkii buu wareegi jiray. Wuxuu wareegi jiray bal dadka adigu madaxweynaha aad u tahay wax dhib qaba oo caawa seexan la inuu jiro, sida qof gaajaysan oo gaajo la hurdila, ama waaba bukaayo, waa jiran yahay oo wuxuu la hurdilaya waa jiro, jiruu la hurdilaa yahay, ama meel maaragtay muxuu ahaye murug iyo kurbaa ku taagan oo waa hurdi kari layahay. Marka wuxuu maqlay qof tukanayo salaatuleyl u soo kacay oo tukanayo oo akhriyey suuraddan bilowgeeda ilaa laga soo gaadho ina cadaaba rabbika la waaqic. Meeshaas markii uu soo gaaray Cumar waa dhaqaajiyey, gurigiisii buu ku laabtay. Bil kaamiluu jiranaa radia allahu canhu ardaa, oo dadku booqanayayoo waxa lala booqanaya waa la garan lahaa. Waxa Cumar la jiranaa wuxuu ahaa ina cadaaba rabbika la waaqic, cadaabka Rabbigaa kii dhacaya wey, maa lahu min daafic, wax celin karaana ma jiruu yidhi lah. Marka aayaddaasi xanuunkay ku qabatay baa Cumar uu la jiranaa bil kaamila oo la booqanaayey. Waxaad garan kartaa dadkii hore, salafkii wanaagsanaa iyo saxaabadii iyo dadkii fiicnaa, Qur-aanka siduu u saamaynayey. Waxaa jiray nin oo maaragtay isagana la dhihi jiray Cali binu Fudayl raximahullah. Wuxuu akhriyey aayad aan ku soo marnay fii suurati Alancaam: walow taraa id wuqifuu cala annaari faqaaluu yaa laytanaa nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin. Ayaddaasuu akhriyey. Ayaddii hadduu ku celceliyey, ninkii sarajooguu ka dhacay, waaba ku geeriyoodayoo kow buu ku yidhi. Ibraahim binu Bashaar nin la yidhaahdaa wuxuu yidhi: anigaa ka mid ahaa dadkii ku tukaday ee maaragtay muxuu ahaayey welibana qabrigiisii ka qayb galay yaan ka mid ahaa wey. Innagu Qur-aanka waan iska dhegaysanayna, wuuna marayaa, laakiin wax saamaynuhu nagu samaynayo ma jiro. Nebiga calayhi salaatu wasalaam habeen kaamil ah cishaha bacdigii siduu maaragtay isu taagay hal aayaduu ku celcelinay. Fii suurati Almaa'idaan ku soo marnay: in tucadibhum fa innahum cibaaduk wain takfir lahum fa innaka anta alcasiizu alxakiim. Halka aayad buu nebigu ku celcelinaya, waaguu ka baryo wuu ku celinaayey. Marka innaga waa dhegayso oo ka dhaqaaqwa, saamayn naguma laha. Wuxuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala: wax cadaabka Ilaahay baajin karaa ma jiro, kii dhacayo wey, waa lama huraan, lama huraan wey. Sidaasaa maaragtay muxuu ahaa Eebbe leeyahay. Watuuri baan ku dhaartay, buurta Tuurisiina la yidhaahdo ee Nebiyullaahi Muuse Eebbe kala hadlay. Wa kitaabin baan ku dhaartay, kitaabkaasoo mastuurin la qoray oo la sadareeyey. Xaggee lagu qoray? Fii raqin, xaashiyo dhexdooda, ama fii raqin waxaa lagu qoray harka iyo maqaaro dhexdooda, manshuurin oo la fidiyey. Walbeyti, gurigii baan ku dhaartay, almacmuuri ee la camiraya samada ku yaalle. Wasakfi baan ku dhaartay, dedmadii almarfuuci la kor yeela, waa samade. Walbaxri baan ku dhaartay, badda almasjuuri ee welibana la huriye. Inta oo dhanba markaad dib u jalleecdee dib u milicsato, mid walbaba maaragtay waxaa ku jira qudro yaab leh. Inna cadaaba rabbika, Rabbiga cadaabkiisa, la waaqicun kii dhacaya weeye. Maa lahu uma sugnaanin lahu cadaabkii min daaficin, wax reebayaa oo celinayaana ma jiro. Goorta uu dhacayana waatan: yowma maalin buu dhacaya cadaabkaasi, tamuuru samaa'u, samadii ay maarata muxuu ahaye ay dhaqdhaqaaqaysa, mawran dhaqdhaqaaqid, oo wa tasiiru aljibaalu, buurahan ay soconayaan, sayran socod ay soconayaanoo ayadan intii la socodsiiyo oo meeshii laga dhaqaajiyo yaa la burburinaya, boodh duuli baa laga dhigayaa. Fa weylun, cadaab daran, yowmaydin maalintaa wuxuu u sugan yahay, lilmukadibiina, kuwii xaqa beeniyuu u sugan yahay, alladiina mukadibiintaasoo hum iyagu fii khawdin, dabaal iyo mukhuur iyo baatil maarata dhexdiisa, yalcabuuna ku ciyaaraya. Yowma maalin wa maalinta cadaabka darani u sugan yahay, yudacuuna lagu tikhaantikhinaayo ama lagu hamboorinayo, ilaa naari jahannam, jahannamo naarteeda, dacan hamboorin Ama tikhaantikhin. Waxaa lagu leeyahay haadihi middan annaaru ee naarta allatii tii weeye kuntum ad ahaydeen adduunyada bihaa naarta tukadibuuna kaad beenisaan baa lagu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay Eebbe subxaana wa tacaala maalinta samada ay dhaqdhaqaaqi doonto, wa futixat assamaa'u fa kaanat abwaaba, samadii baa maaragtay albaaba laga furaya samadii. Wa yowma tashaqaqu alsamaa'u bilghamaami wanuzila almalaa'ikatu tanziila. Markaasaa dildilaacaysa samadii, albaabbaa laga furaya, malaa'igtii baa ka soo degaysa. Markaasaa wuxuu yidhaha buurihiina waa la burburinayaa oo intii la socodsiiyaa boorduuli laga dhigayaa. Maalintaas iyadaa waxa cadaab daran leh kuwii xaqa beeninayey, kuwaasoo baadilka weliba iskaga ciyaarayay oo iskaga tumanayey. Maalinta marka cadaabka daran ay leeyihiin waa maalinta naarta lagu hamboorin doono. Waxaa la yidhaha qofka intii qadaadka la qabto deedna maaragtay la tikhaantikhiyo, la tuuro, kaasaa la yidhaahdaa. Jahannama naarteeda ayaa lagu tuurayaa dacan tuurid. Markaasaa waxaa lagu leeyahay naartani waa taad adduunka markaad joogta aad beeni jirtay, ee hadda ma beenbaa, hadda ma dhalanteedbaa, mise waa dhab? Saasaa lagu leeyahay. Yowma maalin yuu cadaabkaasi dhacayaa tasiiru asamaa, tamuuru asamaa'u, samadii ay maarata muxua dhaqdhaqaaqayso mawran dhaqdhaqaaqid, oo samadii albaaba laga furayo, oo watasiiru aljibaalu, buurihiina la socodsiinayo sayran socodsiin, markaas kadibna la burburinayo. Fawaylun cadaab daran yowmaydin maalintaa wuxuu sugan yahay lilmukadibiina, kuwii xaqa beeninaya buu sugan yahay. Aladiina mukadibiintoo hum iyagu fii khawdin mukhuur baadilka la mukhuurta dhexdiisa yalcabuuna iskagaba ciyaarayaba ku faraxsanba. Yowma maalin buu cadaabkaa u sugan yahay yudacuuna lagu tuurayo, lagu hamboorinayo, lagu tikhaantikhinayo ilaa naari jahannam, jahannamo naarteeda, dacan tikhaantikhiniyo tuurid iyo hamboorin. Waxaa lagu leeyahay haadihi midani annaaru naarta, haadihi middan annaaru ee naarta allatii tii weeye kuntum ad ahaydeen biha naarta tukadibuuna kuwii beeniyey adduunyada markaad joogteen. Markaasaa waxaa lagu leeyahay afa sixrun haada, cadaabkani ma sixir baa, sixir miya? Am amase antum idinka laa tubsiruuna, ma kuwaan waxbaba arkaynin baad tihiin mise waa sixir? Wuxuu Eebbe ku yidhi islowhaa gala naartan, gala jahannama, fasbiruu ku dulqaata, aw laa tasbiruu ama ha dulqaadanina, sawaaun waxaa isku mida calaykum idinka dushiinna sabrukum wa cadamuhu, haddaad sabirtaan iyo haddaydaan ku sabrin labadaba isku mid wey, isku hal waaye. Innamaa wax kalemaa tujzawna, waxaa laydinku abaalmarinayaa maa kii kuntum ad ahaydeen camalkii adduunyada tacmaluuna kaad camal fashaan, kaasaa laydinku abaalmarinayaa. Afa sixrun haada, warkan ma sixir baa, am amase idinka miya, antum idinka miya laa tubsiruuna aan waxbaba arkaynin. Islowha gala, gala naarti, fasbiruu dulqaata, aw laa tasbiruu ama ha dulqaadanina, ee waa isku mid, sawaan waxaa jin ah calaykum korkiinna sabrukum haddaad sabirtaan iyo wacdamuh. Walidaalika Ibliis markuu naarta la galo wuu khudbo akhrinaya, markaas wuxuu ku soo gebagabaynayaa sawaa'un calayna ajazicnaa am sabarnaa maa lanaa min maxiis. Haddaan argagaxnoon aan fariirno oon buuqno oon qaylinno iyo haddii aan gegsannaba waa isku midoo meeshan unbaana hurran buu leh, cadaabkan unbaana hurran, walciyaadu billaah. Marka waa isku mid wey, ama gegsada ama ha gegsanina, idinka idiin taallaa taasi. Innamaa tujzawna, waxaa laydinku abaalmarinayaa maa camalkii kuntum ad ahaydeen ama cadaabkii kuntum ad ahaydeen tacmaluuna kaad camal fashaan, cadaabkii aad u camal falan jirteen. Dadku markii maaragta muxuu ahaa ay timir iyo cinab markay tallaalanayeen baad idinku tallaalan jirteen madeenge, madeengihii gurte waa kane natiijadiisii. Ina almuttaqiina, markii uu maaragtay mujrimiintii Ilaah ka soo baxay ba haddana muttaqiintii laga warramay. Ina almuttaqiina, kuwii Alle ka cabsanaayey, oo waxay ka cabsanaayeen gaalnimada, macaasida, macangegnimada, mujrimnimada, tanay ka baqayeen.
Fii jannaatin bay ku sugan yihiin, beero dhexdood, iyo wa naciimin, barwaaqo dhexdood bay ku sugan yihiin. Faakihiina, ayagoo ku raaxaysanaya, bimaa aataahum, wuxuu ula yimid, rabbuhum, rabbigoodu, oo midhaha la cuna ah ama faakihe iyo waxalla wixii loogu barwaaqeeyey oo dhan. Wawaqaa, waa ilaaliyey, hum iyaga, rabbuhum, Rabbigood baa ka ilaaliyey, cadaab aljaxiim, naarta jaxiime la yidhaha cadaabkeedii buu Alle ka badbaadiyey. Markaasaa waxaa lagu yidhi: kuluu, cuna, oo washrabuu, cabba, hanii'an, idinkoo ku raaxaysanaysiin, ama hanii'an, idinkoo laydinku tahniyeynayo, ama hanii'an, isagoo waxaad cunaysaan eed cabbaysaan wax dhibihii idinkaga imaanayn, bimaa kuntum tacmaluun, waxaad adduunyadii ku soo camal fasheen oo wanaag iyo khayr ahaa, iimaan muxuuha saxiixa iyo camal saalixa aad soo samayseen, kaa sababtiisa ku cunaa la leeyahay. Kuluu, cuna, oo washrabuu, cabba, hanii'an, idinkoo ku raaxaysanaysaan, ku bogaagsanaysaan, xataa caloosha idinka qabanayn, oon dhuunta idiin joogsanayn, daaca qudhun aan lahayn, laabjeex lahayn. Cuna oo cabba bimaa kuntum tacmaluun. Muttaki'iina, idinkoo ku degiigsanaya, calaa sururin, sariira korkood, sariirahaasoo masfuufatin, la safay oo laiswada barbar dhigay. Wasawajnaahum, Eebbe wuxuu yidhi, waxaannu la xidhiirinnay, bixuurin, kuwa cadcad, ciinin, oo indha waaweynna waannu la xidhiirinay buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Nicmooyinkii bay ka mid tahay loogu barwaaqeeyee loogu raaxeeyey bay ka mid tahay. Ina almuttaqiina, kuwii Alle ka cabsanayey, fii jannaatin, beero gudahooday ku sugan yihiin, iyo wa naciimin, barwaaqo, faakihiina, ayagoo raaxaysanaya, bimaa aataahum, wuxuu ula yimid, hum iyaga, rabbuhum, rabbigoodu. Waqaahum, waa ka ilaaliyey, hum iyaga, rabbuhum, rabbigoodu, cadaab aljaxiimi uu ka ilaaliyey, naarta jaxiime la yidhaah cadaabkeedu Alle ka badbaadiyey. Markaasaa waxaa lagu yidhi: kuluu, cuna, oo washrabuu, cabba, hanii'an, idinkoo ku raaxaysanaysiin waxaad cabbaysiin amaad cunaysiin, idinkoo ku raaxaysanaysiin kaas cunaa la yidhi. Marka faakihiina bimaa aataahum rabbuhum, marka waxaad ka dhigtaa wixii maaragtay muxuu ahay faakihayn quutu daruuri ahayn, kaasi weeyaan, sida maaragtay muxuu ahaye midhaha iyo furuudka iyo waxyaabahaas. Kana waa sharaabkii caadigaha. Kuluu washrabu hanii'an bimaa kuntum tacmaluun, wixii adduunyadii aad ku samayseenoo cibaado suuban iyo camal saalixa iyo iimaan saxiixa, kaas ku cuna. Muttakiina, idinkoo ku dangiigsanaysiin, calaa suruurin, sariira korkooda, masfuufatin, oo la safay. Wasawajnaahum, waannu la xiriirinnay, bixuurin, kuwa cadcad, cininoo indhawaaweyn. Marka yacni maaragtay aakharo nin walba wixii loogu talagalay unbuu u tegayaa. Wax hadda meher kaaga baahanaya iyo waxba toona maaha, meher iyo weli iyo muxuu ahaaye shuhuud iyo markhaatiyaal iyo gabaati iyo gebgeble iyo yarad iyo waxba kaaga baahan maaha. Markii horaaba Ilaahay kugu sii talagalay. Ayib, wuxuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala: waaladiina, akhyaartii, aamanuu, xaqa rumeeyey, oo watabacday, raacday, duriyatuhum, carruurtoodu, biiimaanin ay ku raaceen, alxaqnaa, waan haleeshiinaynaa, carruurtii baan haleeshiinaynaa, bihim, alxaqnaa, waan haleeshiinaynaa, bihim, aabbayaalkii yaa waxaan haleeshiinaynaa, duriyatahum, carruurtooda. Wamaa alatnaahum, mana annaan nusqaaminin, min camalihim, min camali alaabaa, aabbayaalkii iyo waalidkii camalkooda, min shayin, waxba ka nusqaamin mayno. Kullu mri'in, qof kastaana, bimaa kasaba, wuxuu kasbaday unbuu rahiinun u xidhan yahay. Tanna waxa waaye, haddii waalidkii janno galo, carruurtiina jannada ay galaan, laakiin waalidkii wuxuu helay darajo aad u sarraysuu helay, carruurtiina darajo hoosay heleen. Wuxuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala, isagoo waalidkaasi yacni lagu ixtiraamayo si ay indhahoodu u qabowsadaan oo qalbigoodu u dego, baa carruurtii meesha hoose heshay intii la soo qaado baa waalidkii darajadiisii la keenaya, si dadkii meel ugu wada noolaadaan, si adduunkaba meel ugu wada noolaayeen. Isla markaa camalkii waalidka waxba laga nusqaamin maayo, kuwana maaragtay tanaasul ha sameeyeenoo waxoogaa ha laga gooyo, kuwana maaragtay waxoogaa kor ha loo soo qaado, maya. Meeshii waalidku uu joogay baa loogu geynaya carruurtii, laakiin waxaa shardi ah In carruurtaasi dad mu'miniina oo mustaxiqiina bidukhuuli iljanna, jannada inay galaan inay mustaxiqiin u yihiin. Hadduu makaroofi caasiya yahay oo jannaba uusan mudnayn, taa tiradu kuma jirto. Waa markuu canugu canug mu'min ah markuu yahay wey, mu'min markuu yahay, markaasaa maaragtay la soo koryeelayaa oo darajada waalidka la keenaya, markaasaa la keenayaa. Saasuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Wax laga nusqaaminayana camalkii waalidka ma jiraan buu yidhi Ilaah. Qof kastaa wuxuu kasbaday unbuu u xidhan yahay, in khayran fa khayr wain sharan fa shar. Hadduu khayr sameeyey oo wanaag sameeyey, wuxuu sugayaa janno iyo naxariis eebbuu sugayaa. Haddii uu xumaan sameeyeyna ee wuxuu sugayaa maaragtay sida kale uu sugayaa, oo naar iyo cadaab iyo ciqaab Ilaahay kaasuu sugayaa. Waladiina akhyaartii aamanuu xaqa rumeeyey oo watabacday raacday hum iyaga durriyatum carruurtoodii ay ku raaceen biiimaanin ay ku raaceen. Carruurtana waa mu'miniin, waalidka waa mu'miniin, laakiin waalidku waa dadaalay, waladkiisana ma dadaalin, waladkii muuna dadaalin. Dayib, wuxuu yidhi Eebba alxaqnaa waan haleeshiinaynaa bihim waalidkii durriyatahum carruurtoodii baan soo haleeshiinaynaa. Wamaa alatnaahum mana ka nusqaaminayno min camalihim waalidka camalkoodii min shayin waxba laga nusqaamin maayo. Laakiin waalidku waa markii uu sidaa saalixu yahay, waladkuna uu saalix yahay, laakiin waxoogaa gaabiyey. Laakiin hadduu makaroofi caasiya yahay, kaasi tirada kuma jiro. Kullu mri'in, qof kasta bimaa kasaba wuxuu kasbaday unbuu rahiinun u xidhan yahay, waxaas unbuu maaragtay sugayaa. Wa amdadnaahum waannu u dheeraynay, waannu u ballaadhinay bifaakihatin wax lagu nicmaysto oo lagu raaxaysto, iyo walaxmin hilib oo mimaa yashtahuuna midka ay jecel yihiina. Hilibka dadku waa kala duwan yahay, ninbaa adhiga jecel, ninbaa geela jecel, ninbaaba lo'da jecel, ninbaa kalluunka jecel, ninbaa maaragtay digaagta jecel. Marka hilibka midkii iyagu ay jerinayaanoo jecel yahay, nin walba dookhiisa yaa lagu siinayaa. Walaxmi mimaa yashtahuun waxay ishtihaynayaan, nin walba wuxuu doono ee dookhiisa kaasaa la siinayaa buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Wa amdadnaahum waannu u dheeraynayoo waannu u kordhinay bifaakihatin wax lagu raaxaysto oo lagu nicmaysta iyo walaxmin hilib oo mimaa yashtahuuna midka ay jecel yihiina. Yatanaasacuuna baynahum, yatanaasacuuna yatacaatawna way isa siinayaanoo waa kala qaadanayaan fiiha jannada gudaheeda ka'san galaasyo, galaasyaa la kala qaadana oo la isa siinaya. Meel baa sharaabka lagu wada cabbayaa. Ka'sigu waxa waaye galaasyada wada laxaaman ee aan maaragtay la furin weligood, kuwaasaa yaa la isa siina. War hebel adigu ii qabo, war adiga kan ii qabo, sidanaa la isleeyahay. Marka wuxuu yidhi lah laa laqwun fiiha, khamradaasi wax maaragtay laqwiya iyo hadal isdabamara iyo wax baadila male, walaa ta'hiimun dembina ma laha. Ama jannada gudaheeda laa laqwun fiiha, jannada gudaheeda wax baadil ah iyo wax been hawaasa iyo wax buuqa iyo wax dembiya midna ma lahan. Saasuu Eebbelaya subxaana wa tacaala. Yatanaasacuuna way isa siinayaan, yatacaatawna fiiha jannada gudaheeda ka'san galaasyo wada laxamood bay isa siinayaanoo khamraa kaasaa la isa siina. Laa laqwun baadil iyo been hawaas iyo barabaganda fiiha jannada gudaheeda ma ahaanin. Ama qofku markuu cabbo darooriyan iyo waxaas ma keenaayo. Walaa ta'hiimun wax dembiyana ma jiraan. Qofku hadduu khamro cabbo waxaa lagu og yahay inuu dembi galo, dembigelidna ma jirtuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wayatuufu waxaa wareegaya calayhim ahlu jannaha korkooda waxaa wareegaya khilmaanun wiilal baa wareegaya yaryar oo adeegaya, kuwaasoo lahum liahli ljanna dadka ahlu jannaha u sugnaaday ooba loo abuuray likhidmatihim inay u adeegaan. Ka'annahum aad mooddo wiilashaas ayaga ah ee khilmaanta lu'lu'un jawhar aad mooddo xagga ifitaanka maknuunun oo weliba la ilaaliyey oo gacan lagu taabanin Oo dabayli aysan taabanin oo dabayli ku dhabanin. Marka wuxuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala, dadka ehlu jannaha ee waxaan soo sheegnay loogu nicmeeyey baa waxaa u adeegaya oo nicmadooda qayb ka ah wiilal yaryar, wiilashaasoo weliba quruxdooda markii la yidhaahdo jawhar aad u malaynayso, jawhartaasoo muxuu ahaaye gacan laga ilaaliyey oo dabayl aysan ku dhabanin oysan ku dhicin oo boodh iyo habaas fuulin, quruxda ay leeyihiin keliya. Waxaan ugu tegi doonnaa fii suurati addahri baan ugu tegi doonnaa ama suuratu alinsaan, inuu Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala: wayatuufu calayhim khilmaanun wayatuufu calayhim wildaanun mukhalladuuna. Waxaad mooddaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala jawhar la daadiyey oo la firdhiyey. Jawharta haddii la daadiyo iyo hadday meel ku urursan tahay isku bidhiq maaha. Haddii la daadiyo oo maaragtay muxuu ahay dhulka lagu sayro, mid walba meeshay taallay ka iftiimaysaa oo ka birqaysaa. Marka sidaasaad u malaynaysaa buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Haddii dadkii adeegayaalka ahaa, khaadimyaalka ahaa, hadday sidaa u qurux badan yihiin, sidaa ay u birqayaan, dadkii loo adeegayey maxaad u malaysay sida ay yihiin iyo quruxdooda? Ilaahay unbaa ka sheekayn kara subxaanahu wa tacaala. Wayatuufu waxaa wareegaya calayhim korkooda khilmaanun, wiilal yaryar oo lahum iyaga u suganoo khidmadoodaba loo sameeyey oo loo abuuray. Ka'annahum waxaabad mooddaa iyaga lu'lu'un, jawhar baad mooddaa, maknuunun oo la ilaaliyey, taasina manhuurun la firdhiyey. Wa aqbala waa qaabilay, waa soo qaabilayoo ka soo horjeedsaday bacduhum barhkood calaa bacdin, barhka kale uu ka hor yimid oo ka soo horjeedsaday. Yatasaa'aluuna, ayagoo isweydiinaya arrimihii adduunyada iyo nicmadan iyo jannadan iyo waxyaabahan Ilaahay ugu raaxeeyey. Qaaluu waxay dhaheen: innaa annaga waxaannu ku mudannay, kunnaa waxaan ahayn, qablu hadda ka hor oo adduunyadii markaan joognay intaanaan jannada soo gelin, fii ahlinaa ehelkanagii adduunyada dhexdooda yaan mushfiqiina cabsan jirnayoo wixii Ilaah na farayna fulin jirnay, wixii Ilaah noo diidayna iska dayn jirnay. Fa manna Allaahu, deedna Allah galladaystay, calaynaa korkannaga yuu ku galladaystay, wa waqaanaa waa naga ilaaliyeyoo cadaaba asamuumi, cadaabka la yidhaha cadaabu samuum oo meelaha manaafidda ahee duleelo gala, kuwaasuu Ilaah naga ilaaliyey. Inna annaga kunnaa waxaannu ahayn min qablu hadda ka hor adduunyada markaan joognay, markaan aakhare la joogo camal waaba dhammaadaye, nadcuuhu kuwa alla caabuda alla barya yaannu ahayn. Innahu Eebbana huwa Eebbe albarru waa alla samafalaa oo muxsinahoo muncima, alraxiimu bicibaadihi addoommadiisa mu'miniinta ana u naxariista kaasuu ahaaday buu yidhi. Ahlu jannihii markii jannada la joogo fagaarayaal la isugu yimaadaa jira. Markii la isugu yimaadana waa la sheekaysanaya, waxaa la isweydiinayaa barwaaqadan iyo nicmadan la haystaa la isweydiinayaa, sababtii ay ku timid iyo wixii keenay baa la isweydiinayaa. Waxaa laga sheekaysanayaa arrimihii adduunka yaa laga sheekaysanayaa. Wixii adduunka maaragtay lagu soo maray xataa la iloobi maayo, ma la iloobayo jannada markii la galo. Markaasaa laga sheekaysanayaa. Wuxuu yidhi Ilaah qaarba qaarka kaley soo qaabileen ka hor yimideen. Markaasaa la isweydiiyey nicmadan iyo barwaaqadan iyo raaxadanaa la isweydiiyey. Markaasaa waxay dhaheen waxaan ku mudannay oo sabab u ah adduunkii markaan joognaan dadaali jirnay, cabsan jirnay, Ilaah wuxuu noo dirana aan ku dadaali jirnay, wixii naloo diidana aan iska dayn jirnay. Innaa kunnaa qablu fii ahlina mushfiqiin. Marka waxa waaye maantaay beertu u baahan tahay in la falo, goodkii iyo abeesada intii laga dilo oo deedna abuur loo raadiyo si fiican beerta intii loo abuuro oo looga shaqeeyo, deedna maaragta muxuu ahaaye si midhaheeda loo goosto maalintan hadda Ilaah ka warramayo subxaana wa tacaala. Midhaheeda in la goostaa la rabaa. Waxay dhaheen waxaan ahayn adduunyada markaan joognay kuwii cabsan jiray, ehelkanaga hurdadaan ka soo anfariiri jirnay. Waxaan ku soo marnay Suuraddan suuraddii ka horraysay, kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun, habeenka in yar bay seexan jireen. Wa bilasxaari hum yastakfiruun, hiraabahana, wakhtiga hiraabta ana Ilaahay bay dembidhaaf weydiisan jireen subxaanahu wa tacaala. Fii suurati Sajdaan ku soo marnay, tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Sidaasaan ku soo marnay, saasay u dadaali jireen, u cabsan jireen. Markaasaa hal jazaa'u alixsaani ila alixsaan, waxaa Ilaah ku abaalmariyey inuu cadaabkii ka ilaaliyey. Marka koowaad cadaabkii buu Ilaahay ka ilaaliyey subxaanahu wa tacaala, cadaabkii samuumka ahaa. Samuumka waxaa la yidhaahdaa dabaylaha maaragtay wakhtiga kulaylaha oo kala dhaca ee hunfiga iyo humraha wadataa la yidhaahdaa. Cadaab waxaa jira noocaasoo kaleeta ahoo yacni maaragtay muxuu ahaayey qofka wuxuu ka gelayaa meelahan oo uu qofku ka duleelay ee manaafidda ah oo dhan, sida sanka labadiisa dul oo kale, labada dhagood oo kale, afka oo kale yuu ka gelayaa. Meeshii timaha maaragtay hoostooda ana ku maaragtay isagana waa ka gelayaa. Kaana Ilaahay waa ka ilaaliya. Cadaab guud ahaan baa Alla ka dhowray subxaanahu wa tacaala. Markaasaa waxay leeyihiin, waxaan ahayn adduunka markaan joognay kuwa Alla caabuda, Ilaah keligii ku ego, Ilaah keligii barya, Ilaah keligii cuskada, Ilaah keligii maaragta muxuuha ka amar qaata, kaasaanu ahay nadcuuh. Ilaahna waa Alla muxsina oo muncimahoo addoommadiisa wanaagga sameeya wanaag buu Ilaahay ku abaalmarinayaa, mu'miniintana waa u naxariis badan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaasay dhaheen. Wa aqbala, waa soo qaabilay, waa ka horjeedsaday, bacduhum barhkood calaa bacdin barhka kale yay ka horjeedsadeen, yatasaa'aluuna, iyagoo isweydiinaya. Qaaluu, waxay dhaheen, inna annaga kunnaa waxaannu ahayn qablu hadda ka hor adduunyadii fii ahlinaa ehelkanaga dhexdiisa mushfiqiina kuwa cabsadaannu ahaynoo waxaannu ka baqi jirnay wax alla wixii naloo diidaan iska ilaalin jirnay, wixii naloo dirana waa ku dadaali jirnay. Famanna allaahu, Allah galladaystay, calaynaa korkanagu yuu ku galladaystay. Taa waxay ku tusinaysaa xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi qofna camalkiisu janno gelin maayo. Markaasaa waxaa lagu yidhi walaa anta yaa rasuula Allah. Markaasaa wuxuu yidhi xataa anigana ilaa an yataqamadaniya allaahu biraxmatihi, inuu Ilaahay naxariistiisa iyo fadligiisa isiiya maahane. Marka famanna allaahu, Alla waa galladaystay, calaynaa korkanaga yuu ku galladaystay. Wa ilaa jannada goyn maayo iyo naxariista Ilaahay camal aadama uu sameeyey maba goynayaba, ma goyn karaba. Haddii la isbarbar dhigo camalka aan samaynayno iyo naxariista iyo jannada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo wixii dhexdeeda ah, haddii la yidhaahdo bal ha la isku gado, maba goyn karaba camalka aan samaynayno, wax goyn karaya wax u dhow toona maaha. Marka fadliga Ilaahay baa lagu helayaa. Wawaqaana, Eebba wuxuu naga ilaaliyey cadaaba asamuumi, hanfiga cadaabkiisii buu naga ilaaliyey. Ina annaga kunnaa waxaanu hayno min qablu hadda ka hor nadcuuhu kuwa Alle keligii caabuda, Alle keligii cibaadada u badhax tira, Alle keligii cuskada yaanu ahayn. Innahu Eebbana huwa Eebbe albaru waa Alla muxsin ah, alraxiimu bilmu'miniina, mu'miniintu Ilaahay u naxariis badan yahay. Fadakir, waani baa layihi rasuulka, famaa anta adiga ma tihido binicmati rabbika, Rabbiga naxariistiisa iyo barwaaqadiisa bikaahinin kitaab gaablow kuma tihid, walaa majnuunin mid waalanna ma tihid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nimankii markay ka hor yimideen oo nebiga la haydaarteeyey oo la hafray oo la nabay oo la yidhi wuu waalan yahay, ama la yidhi waaba maaragtay muxuu ahaye falfallow weeye oo faruhu ciidda geliyaa la yidhi, baa waxaa lagu yidhi nebiga iska waani adiga, ilaan dagaal lama farin. Alayhi salaatu wasalaam wuxuu Eebbe leeyahay waani adiga dadka nicmadaas lagu siiyee lagugu xastaayo. Waxaa maaragtay qofka haddii nicmo la siiyo, nicmadaa la siiyeyna waxa weeye nicmatu alistifaa waalnubuwa waalrisaala wa rajaaxatu alcaqli, nebinimadii iyo doorashadii iyo risaaladii iyo caqligii Ilaah siiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaasoo dhan waa nicmado iyo galladowa. Marka qofka deeqdaa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala in la xastaayey waa hubaalwa, waayo dadka oo dhan Dad wada wanaagsanoo maaragtay u rixinaya arrintaas uu nebigu la yimid ma aha. Marka waxaa lagu yidhi haddii lagu xasto, in lagu xastina waa hubaal oo lagu yidhaha waa kitaab gaablow. Kitaab gaablowgu waxa waaye qofka sheega waxa qeybka ah ee maqanee alla maahana cid kaleoo ogaan kartaay aysan jirin. Qofka waxyaabaha sheega ama faal ha ku sheego oo maaragta muxuuha faal ha dhigo, ama kitaab ha ka fiiriyo, wax kitaab magaciisa wata ha ka fiiriyo, ama shimbira ha duuliyo, ama foox ha qiijiyo, wuxuu raba ha sameeyee, qofka maaragtay waxa qeybka a sheegaya qofkaas isagaa Kaahin la yidhaahdaa. Majnuun baa lagu odhan doonaayo wuu waalan yahay. Ilaah baa anfiyey, wamaa saaxibukum bimajnuun buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa dhagiyo jalaqay ha u siinin ee nicmada Ilaah ku siiyey adoo ka duulaysa dadka diinta iyo dacwada gaarsiiyo, dadka u sharax. Inta Ilaah uu ugu talagalay unbaa qaadanaysa. Wadakir baan soo marnay, fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin, mu'miniinta unbay anfacaysaa, inta kale waxba uma tarayso. Fadakir waani, famaa anta adiga ma tihid binicmati rabbika, Rabbigaa deeqdiisa iyo galladiisa, bikaahinin, kitaab gaablow kuma tihidiyo falfallow iyo faraciidageliye ma tihid, walaa majnuunin, mid waalan oo caqligiisa uusan jooginna ma tihid. Am yaquuluuna, bal ayaquuluuna, am yaquuluunadaa suuraddu waxay soo celin doontaa 15 jeer. 15-kaa jeer ay soo celin doonto waxay 15-kaasi waa tawbiiq iyo canaan weeye. Marka 15-kaasay xidhiidhin doontaa. Am yaquuluuna, bal ayaquuluuna, ma waxay leeyihiin shaacirun, nebigu waa gabayaa. Natarabbasu, waan sugaynaa bay leeyihiin, bihi rasuulka, rayba almanuuni, sannadka aafadiisa yaannu la sugaynaa, oo isaga unbaa maaragta muxuuha iska dhiman doona, sidii kuwii gabayaa ah ee ka horreeyeyba ay u wada dhinteen, ninkii Zuhayr ahaa iyo Naabiqa iyo Darfata iyo raggaasoo dhan say u baaba'een unbuu isagana u halaagsami doonaa. Bal aabbihii baa dhintay isagoo dhallinyara, asagana waa iska tegi doonaa, waa dhiman doonaa. Qul waxaad tidhaa baa la yidhi rasuulka, tarabbasuu suga, aniga geeridayda suga, fa innii anigana macakum la jirkiinna min almutarabbisiina, kuwa sugayaan ka mid ahay. Qof geeridiisa wax la sugo ama lagu farxa midnaba mah. Innaka mayitun wa innahum mayituun, adna waad dhiman doontaa, ayagana way dhiman doonaa. Geeridu qofay la dhalatay ma jiro, qofay la dhalatay ma jiro ee nin walbaba waa waddo uu marayo wey, albaab uu ka gelayo weeyaan. Marka iska sug baa la yidhi. Hadday ku dhaheen waa gabayaana, Ilaah baaba anfiyey, wamaa callamnaahu ashicra buu yidhi Ilaah, maba annaan barin gabay, ma annaan barin. Ee waxaa la yidhi iska sugoo ayagana bal ha sugaan, natiijada ha la fiiriyo. Suuraddu waa maki oo nebiga dagaal lama farin calayhi salaatu wasalaam. Am yaquuluuna, bal yaquuluuna, waxay odhan doonaan shaacirun gabayaa weeye. Natarabbasu, waan sugaynaa, bihi rasuulka, rayba almanuuni, geerida ama sannadka xawaadistiisa iyo suruuftiisa iyo dhibaatooyinka dhexdiisa dhacayaan la sugaynaa. Marka isaga unbaa iska dhiman doone, ha la sugo. Almanuunu almowtuna waa la yidhaahdaa, xawaadisu dahrina waa la yidhaahdaa, sanadka wax dhexdiisa dhacayee aafooyinka ee dhibaatooyinkana waa la yidhaahdaa. Marka waxaa tidhaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi tarabbasuu suga, fa innii anigana macakum la jirkiinnaan ahay min almutarabbisiina, kuwa sugaya. Ma anaa hormari doona mise idinkaa hormari doontiin mise faraj kalaaba Ilaah furi doonaayo markaasaa la idin muquunin doonaa? Farajkiibaa Ilaahay furayoo waa kii la maquuniyo Ilaahay rasuulka intuu u gargaaray, waa kii geesaha laga dhiliyee hanjafka laga wada gooyey. Am ta'muruhum, ma waxay faraysaa, axlaamuhum, cuquushooda, bihaadaa, makanay faraysaa in nebiga saa loo haydaarteeyo? Am amase hum iyaga miya qowmun dada daaquuna, xadda Ilaahay ka tallaabsaday oo soohdimihii ka gudbay? Waa xaqiiqo inay jirto arrintaasi. Am amase yaquuluuna, ma waxay leeyihiin taqawalahu, rasuulku wuuba abuurtayba qur'aankan iyo waxaan uu sheegayo waa wuxuu isagu soo abuurtay. Qaala tacaala, eba wuxuu yidhi bal laa yu'minuuna, wuxuu nebigu soo abuurtay maba jiree oo nebigu ma hafaryoonin calayhi salaatu wasalaam.
Ee iyagii baan rumaynaynin baxaqa. Hadday nebiga ku hafrayaan oy ku nabayaan oy leeyihiin qur-aankan wuu abuurtay, waxaa tidhaa baa layidhi falya'tuu ha la yimaadaan bixadiidin war oo milihi qur'aankan oo kale ha la yimaadaan, in kaanuu hadday yihiinoo saadiqiina kuwa ku run sheegaya bianna Muxammadan taqawala alqur'aana, qur'aankiibuu abuurtayoo isagaa jeebkiisa kala yimid hadday tahay, idinkuma carab baa tihiin, fusaxaa tihiine, balla kaalaya waxaan uu nebigu la yimid wax lamida la kaalayaa lagu yidhi. Ama mase khuliqu ma waxa la abuuray min hayri shayin waxba la'aan, min hayri khaaliqin walaa rabbin miyaa la abuurayoo ayagoon rabbina abuurin khaaliq jirin un miyay iska ahaadeenoo iyagoo iska taagtaagan un miyaa la arkay? Iyagoo iska taagtaagan oo iska imaaday un ma jirtaa? Maya, ma dhici karto. Wax walba sabab buu u baahan yahay, saanic buu u baahan yahay. Amase hum iyaga miya alkhaaliquuna kuwa abuuraya anfusahum naftooda ma iyaga abuuray? Amase khalaquu ma waxay abuureen asamaawaati cirarka iyo waalarda dhulalka miyay abuureen? Waa maya taasina. Qaala tacaala ba wuxuu yidhi bal laa yuuqinuuna, kuwo wax hubsanaya ma ahan kuwani, waxay abuureenna ma jirto. Ee markii Ilaah subxaana wa tacaala la yidhi Ilaah wuxuu abuuray wakaase, balla kaale waxaad abuurteen waa kay waxba keeni waayeen. Hada khalqullah fa aruunii maada khalaqa aladiina min duuni, waxba waa la keeni waayey. Am ta'muruhum ma waxay faraysaa axlaamuhum cuquushooda bi haadaa ma warkaasay faraysaayo nebiga in la hafro oo la haydaarteeyo oo laga hor yimaado ma saasay faraysaa? Ama amase hum iyaga miyaa qowmun dada daaquun, ama mase hum iyagu qowmun dad miyaa daaquuna xadda Ilaahay ka gudbay oo soohdimihii ka tallaabsaday? Walaa shaka inay yihiin kuwa soohdimaha ka tallaabsaday. Ama mase am yaquuluuna ma waxay leeyihiin taqawalahu wuu abuurtay nebiga calayhi salaatu wasalaam, qur-aankan isagaaba soo hafaryooday. Ilaahna wuxuu yidhi fii suurati Alxaaqaan ugu tegi doonaa, walow taqawala calayna bacda alaqaawiili la akhadnaa minhu bilyamiin uma laqatacnaa minhu alwatiin. Hadduu Muxamed uu wuxuun abuurto, ma aha qur-aanka oo dhan, maaha wax yar, bacd alaqaawiil hadduu abuurto, wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala waxaannu qabanaynaa, xoog baannu ku qabanaynaa, markaasaannu xididka wadnuhu ku fadhiyo ee qofka haddii la gooyo uusan noolaanaynin baannu goynaynaa gebigiisaba. Saasuu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Bal laa yu'minuuna, wuxuu nebigu abuurtay iska daayey xagga iska dhigee, iyagiibaa waxay yihiin kuwo aan waxba rumaynayninoo xaqaba aan oggolayn. Falya'tuu ha la yimaadaan hadday nebiga taa ku hafrayaan bixadiidin war milihi qur'aankan oo kale ah. Marka koowaad waxaa lagu yidhi waxaad keentaan qur-aankan oo dhan. Qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu calaa an ya'tuu bimili hada alqur'aani laa ya'tuuna bimilihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Haddii jinni iyo insi oo dhan xataa isu tagaan ma keeni karaan qur-aankan oo kale. Taas markii maarata ay ka caajiseen baa waxaa la yidhi waxaad la timaadaan bicashri suwarin muftarayaat, 10 suuradood bal keena. 10kiina waa la kari waayey. Markaasaa waxaa lagu yidhi waxaad keentaan bisuura, fa'tuu bisuura, hal suurad keliyata bal keena. Tiina way kari waayeen. Falyaatuu ha la yimaadaanoo bixadiidin war oo milihi qur'aankan oo kalaa in kaanuu hadday yihiin saadiqiina kuwa ku run sheegaya bianna Muxamedan qad taqawala alqur'aana, qur-aanka inuu isagu abuurtay oo hafaryooday. Amase khuliquu ma waxaa la abuuray min hayri shayin waxba la'aanoo cid ka dambaysaba abuurkooda iyadoon jirin miya iska sidan miyaa lagu arkay iyagoo iska taagtaagan? Maya, ma dhici karto. Ama mase hum iyaga miya alkhaaliquuna abuuray anfusahum? Ile waa kuwan taagane. Hadday diideen khaaliqi iyaga abuuray, haddii la diiday, ma iyagaa naftooda abuuray? Waa maya. Nin naftiisa ma abuuri kara, ma haysiin karaa? Maya, ma dhici karto. Taasina waa canaan iyo tawbiikh. Ama mase khalaquu ma waxay abuureen asamaawaati cirarka iyo waalarda dhulalka miyay abuureen? Ma iyagaa abuuray? Wamaa lahum fiihimaa min shirkin baa iyadana lagu anfiyey.
Wax wadaagsiya xataa iska dhaaf, waxay iyaga keligood abuureen madax bannaaniye, xataa wadaagsi kuma laha. Xataa waxay la wadaagsadeen Ilaah ma jira subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Eebba wuxuu yidhi: bal iska daaya waxay wax abuuraane, laa yuuqinuuna, xaqa ma hubsanayaanoo xaqa ma maaragtay ma yaqiininayaan. Am amase cindahum, ayaga agtooda ma waxaa ahaaday khasaa'inu rabbika, Rabbigaa deeqdiisa miyaa iyaga agtooda ahaadayoo ayaga miyaa ku amarku taaglaynaya oo say rabaan markaa u maamulaya, oo nebinimada hadday rabaan intay Muxamed ka leexiyaan ay cid kale siinayaan? Ma iyagaa iskale? Maya, Ilaah baa iskale subxaana wa tacaala. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbika naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatahu. Ilaahay isaga yaa ogsoon, wax kasta oo khayrana gacantiisay ku jiraan, cidduu rabe ee mudanna Ilaah waa siinayaa. Ayib, wuxuu yidhi Eebbe subxaana wa tacaala: am amase hum iyaga miya almusaytiruuna, kuwa adduunyada ku amarku taaglaynaya oo say rabaan u maamulaya miya iyagu? Waa maya, taasina ma jirto. Am cindahum, agtooda ma waxaa ahaaday khasaa'inu rabbika, Rabbigaa deeqdiisa miyaa iyaga agtooda ahaadayoo bangiyihii deeqdaasi ay ku jirtay iyo mafaatiixdoodii iyo furayaalkoodii ma iyagaa haya? Waa maya, ma jirto wa. Am amase hum iyaga miya almusaytiruuna, kuwa ku amarku taaglaynaya dhulkan iyo maaragtay addoommadan, kuwa ku amarku taaglaynaya miya oo say rabaan iyagu u maamulaya? Am amase lahuma waxay leeyihiin sullamun, ma waxay leeyihiin jaranjarooyin yastamicuuna ay ku dhegaysanayaan fiihi sullamka dhexdiisa, samada intay tagaan oo sullamkaa ay maarata muxuuaha jaranjaradaa fuulaan ama dayax gacmeed ay samaystaan oo ay raacaan, miyay soo dhegaysanayaanoo waxa malaa'igta loo sheegayo iyo cidda la caleema saarayo iyo cidda maarata muxuu ahay loo diidanya miyay soo ogaadeen? Waa maya. Falya'ti ha la yimaado mustamicuhum, koodii soo dhegaystay, bisuldaanin, xujo ha la yimaado, mubiinin oo cad hadday jirto. Maba jirtee, wax jiraba maaha. Ama amase lahuma waxaa u sugan Eebba albanaatu, gabdhaha miyuu leeyahay? Walakum idinkana albanuuna, ma wiilashaad leedihi? Waa yaabe, suuradda dambay noogu imaan doontaa. Alakum addakaru walahu alunhaa tilka idan qismatun diiza. Ama mase lahuma waxay leeyihiin sullamun, ma jaranjarooyin bay leeyihiin yastamicuuna ay ku soo dhegaysanayaan fiihi sullamka, oo wixii maaragtay Ilaah xukumaayo ay soo dhegaysanayaan. Falyaati ha la yimaado mustamicuhum, koodii soo dhegaystay ha la yimaado bisuldaanin, xujo, mubiinin oo cad, wax la taaban kara ha la yimaado, ma jirto. Ama mase lahuma waxaa u sugan Eebbe albanaatu, gabdha miyaa u sugan? Walakum idinkana albanuuna, ma wiilal baad leedihi? Waa maya. Am amase tas'aluhum, ma waxaad weydiisanaysaa ayuha rasuulu lkariim, rasuulkan sharafta badanow, ajran, ma waxaad ka rabtaa mushahar miyaad ka rabtaa, ma xiliya xoolaad ka rabtaayo? Fahum iyagu min maqramin, kaa bixintiisa ilan maaragtay intay qaamoobaan qaantaa bixinteeda miya muthqaluuna lagu culaysiiye? Taana ma jirto. Ama mase cindahum, agtooda ma waxaa ahaaday alghaybu, waxa maqan oo qeybkayba og yihiinba, janni iyo naar bay og yihiin, waxayba maaragtay la socdaanba looxu maxfuudka iyo wixii ku qoran, oo fahum iyaga yaktubuuna, kaadeedna ay qeybka soo qoranayaan. Ma taasaa jirta? Waa maya. Ama mase yuriiduuna, ma waxay rabaan kaydan, shirqool iyo hagarsi miyay rabaan adiga? Faaladiina wixii kafaruu xaqa diiday hum iyaga unbaa almakiiduuna almajziyuuna bikaydihim, kaydkooda, shirqoolkooda iyo hagarsigooda iyagaa laga abaalmarinayaa. Am amase lahuma waxaa u sugnaaday ilaahun macbuud miyaa u sugnaadayoo hayrullaahi eebba ka soo haray? Subxaana Allah, alla yaa ceeb la'aaday camaa yushrikuuna, waxay Ilaah la wadaajinayaan, taasuu Ilaahay ka ceeb la'aaday subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhi, ma waxaad weydiisanaysaa ajri, war xiliyo xoole isiiya maad leedahay? Oo deedna taa sababteed bay uga maagayaan intay ku cuslaatay xoolihii bixintooda, intay ku cuslaatay miyay saa xaqa uga maagayaan? Mise qayb bayba ka warqabaanoy og yihiinoo Waxaa qof walbaba uu mudan yahay iyo guriga uu ku leeyahay aakharayba og yihiinba. Waa maya, iyadana ma jirto. Mise shirqool iyo hagarsi bay rabaan? Haddaba kuwa hagarsiga raba ee xaqa diiday ayagaa maaragtay ku dhacaya dabinkaas. Ilaah wuxuu yidhi: walaa yaxiiqu lmakru sayiu ilaa biahlih. Qofkii shirqool sameeya, god khayaano qoda, asagaa ku dhacay, isaga yaa ku dhacaya. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markii shirqool loo sameeyey een ku soo marnay fii suurati alanfaal aan ku soo marnay, yaa ku dhacay shirqoolkii? Iyagaa ku dhacay. Nebigana waa la badbaadiyey. Mise waxay leeyihiin macbuud alle ka soo hadhay may leeyihiin? Maya, macbuud alle ka soo hadhayna ma jiro. Waxaa lagu anfiyey low kaana fiihimaa aalihatun ila allahu lafasadata. Laba ilaah hadday jiraan koonkan oo dhan baa fasahaadi laha baa iyadana lagu anfiyey. Marka wuxuu yidhi ilaah subxaanahu wa tacaala, ilaah baa ceeb la'aaday, waa ka hufan yahay wixii ilaah la marmarinayo ee maaragtay yahuudi ay leedahay Cusayr ibnullah, kiristanka iyo nasaarana ay leeyihiin Masiix ibnullah, Masiix baa wiilkii ilaahaya, mushrikul carabna ay dhaheen almalaa'ikatu banaatullah. Waxaan oo dhan buu iyo waxa la marinayo oo dhan yuu ilaahay ka ceeblayahay subxaanahu wa tacaala. Ama mase tas'aluhum, ma waxaad weydiisanaysaa ajran, ma waxaad weydiisanaysaa dhaqaale miyaad weydiisanaysaayoo fahum iyagu min maqramin, dhaqaalaha bixintiisa miyaa musqaluuna lagu culaysiiyey? Ama mase cindahum, agtooda ma waxaad alghaybu waxa maqanoo fahum iyagu qeybkaasayba yaktubuuna ka soo qoranayaan, loox maxfuudkayba ka soo qoranayaan. Aakhariya adduun bayba arkaan, satalayd intay u direen yayba soo arkeenba, nin walba gurigiisii yuuba soo arkayba. Ama mase yuriiduuna, waxay doonayaan kaydan, shirqool miyay rabaan? Faaladiina wixii kafaruu xaqa diiday hum iyagunba almakiiduuna almajziyuuna bikaydihim, kaydkooda iyagaa laga abaalmarin doonaa, godkaa khayaamo ee qodeen iyagaa ku dhici doona. Ama mase lahuma waxay leeyihiin ilaahun, ma waxay leeyihiin macbuud hayrullaahi alla ka soo haray? Maya, kaasina ma jiro. Subxaana Allahi, allah ceeb laaday, camaa yushrikuuna waxay ilaah la wadaajinayaan. Wain yarow hadday arkaan kisfan gabal hadday arkaanoo min asamaa'i samada xaggeeda ka ahaaday saaqidan soo dhacayo oo daruura, yaquulu waxay leeyihiin saxaabun waa daruur markuumun oo iskorkorayoo annagana roobaynay. Sidii suuratulaxqaaf ba aan ku soo marnay, nimankii oo maaragtay reecaad markii la halaagay ee halaagoodu uu guntamay, halaaggoodiina loo soo mariyey daruur, wax daruur suuradeeda leh loo soo mariyey, waa kay dhaheen hada caaridun mumtiruna bal huwa ma stacjaltum bihi riixun fiiha cadaabun aliim tudammiru kulla shayin biamri rabbiha. Wax walbaba baabi'inaysa wey, waa cadaab aliima oo wax walbaba baabi'inaya. Saasuu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka markay arkaan daruur, markay arkaan yaa waxay leeyihiin daruurtaasoo soo dhacaysa, waxay leeyihiin waa daruuro iskorayo annagana roobaynaya. Wain yarow hadday arkaan kisfan gabal hadday arkaan oo min asamaa cirka xaggiisiiyo kor ahaaday saaqidan soo dhacaya, yaquulu waxay leeyihiin saxaabun waa daruuro markuumun oo iskorkoray wa. Wuxuu yidhi ilaah subxaana wa tacaala fadarhum ka tag xataa yulaaquu ilaa lagala kulmiyo yowmahum maalintooda alladii yoomka oo fiihi yoomka dhexdiisa yuscaquuna la qaracinayo oo ay qaracmayaanoo deedna la baaba'ayo, ilaa yoomkaa laga gaadhay iska sug. Yowma maalin weeye laa yuqnii uusan deeqaynin canhum xaggooda kayduhum shirqoolkoodii hagarsigoodii shay-an waxba uusan u taraynin, walaa hum iyagana yunsaruuna kuwa loo gargaaro aysan ahayn. Wa inna liladiina waxaa u sugan wixii dalamuu gaaloobeen cadaaban cadaab baa u sugan, cadaabkaasoo duuna daalika ka sokeeya, muxuu ahaaye kan adduunyada ka dambeeya, walaakina akarahum intooda faraha badani laa yaclamuuna waxba ma oga. Nebiga waxaa la yidhi diyaar ma tihid oo ciidamo ma jiraan oo qalab iyo maaragta muxuu aha teknolojiya lama hayo, dhaqaalo lama hayo. Marka waxaa la yidhi hadday intay saasi jirto iska daabaale, ha iska tuntaan, ciddiya ha dheeraystaan hadday rabaan, iska kaadi ilaa laga gaadho maalinta maarata muxuu ahaaye ay qaracmi doonaan dhammaantood. Waa maalinta Shirqoolkii iyo hagarsigii xaqa ay ku hayeen iyo rasuulka iyo mu'miniinta ay ku hayeen maalinta uusan waxba u taraynin weeyaan, bal loo gargaaraynin, wax gargaaraa heli maayaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Bal waxay leeyihiin cadaab bay leeyihiin. Waxay aayaddani la mid tahay aayaddii fii suurati Sajda aan ku soo marnay, walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbar. Cadaabka weyn intaan la geynin baa cadaabu dunya horta inay soo maraan ah, ama dabaylaha lagu rogo sidii ree Caad oo kale, ama biyaha lagu fataho sidii qowmu Nuux oo kale, ama Jibriil ha ku qayliyo sidii qowmu Hamuud oo kale, ama dhulka ha lala qaado sidii qowmu Luud oo kale iyo wixii lamida. Fircoon iyo ardaashiin oo kii biyaha lagu hafiyey. Marka cadaabkaasi waa inay soo maraan intaan kii weynaan la gaarin. Fadarhum, ka tag baa la yidhi, xataa yulaaquu, ilaa lagala kulmiya, yowmahum, maalintooda, alladii yoomka oo fiihi yoomka dhexdiisa yuscaquuna ay qaracmi doonaan oo la qaracin doono. Yowma maalin weeye laa yuqni uusan deeqaynin canhum xaggooda kayduhum dhagartooda shay an waxba aysan u taraynin, walaa hum yunsaruuna kuwa loo gargaarana aysan ahaanin buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Waayo allihii u gargaari lahaa waka ay ka xiriir furteen, ay ku gacan sayreen. Wa inna liladiina wixii waxaa u sugan dalamuu gaaloobeen cadaaban baa u sugan, cadaabkaasoo cadaabu dunyaa, cadaabkaasoo duuna daalika kan weyn ka dambeeya oo kan weyn ka soo horreeya kaasaa u sugan. Walaakina akarahum intooda faraha badani laa yaclamuuna waxba ma oga buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Wasbir, dulqaadaa la yidhi nebiga, lixukmi rabbika, Rabbigaa xukunkiisa u dulqaado, la xukumay in adiga lagu doortay oo risaaladaas lagugu soo dejiyey oo xilkaas culayska badan lagu saaray, taa ku dulqaado. Fa innaka adiga biacyunina, annaga maaragtay ilaalintannada iyo aragtidannada iyo indhahanaga hortoodaa tahay. Wasabbix, ceebtiro, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahaddiisa adoo ku dheehan, xiina goorta taquumu aad istaagayso, min annawmi hurdada aad ka kacayso, wa min alleyli habeenkana, fasabbixhu habeenkana Ilaahay ceebtiroo huf ama tuko. Wa idbaara annujuumi xidiguhu markii ay ciilaan ayagana oo xidiguhu dhacaanna tuko. Wuxuu yidhi Eebbe subxaanahu wa tacaala, nebiga waxaa lagu yidhi dulqaado, culayskaa lagu saaray in maaragtay muxuu ahaaye qof bini aadana intii la caleemo saaro la yidhaahdo uunka shanta qaaradood ku nool inaad badbaadiso adaa ka xil saaran la yidhahdo. Hawsha hawl sahlan maaha, hawl fudud ma ah. Waalidiinta oo dhan waa inaad gaadhsiisaa shanta qaaradood, litundira umma alquraa waman xawlaha. Waxaa la yidhi Maka iyo wax alla wixii dhinacyaalkeeda ahaa shanta qaaradood baa soo gelaysa dadka inaad diinta gaadhsiisaa. Xilkaas iyo maaragtay muxuu mas-uuliyadda ma mid yarba, ma mid sahlanba, ma mid fududba? Wax fudud maaha. Markaasaa waxaa la leeyahay nebiga sabir, dulqaado, annagaa ku ilaalinayn waxa dhibahe adiga kaa hor imaanaya iyo dadka adiga cadowga ku ahe acdaada ah, annagaa horta kaa ilaalinay. Waa soo marnay fii suurati Almaa'idaan soo marnay, wallahu yacsimuka min annaas, Ilaahay baa dadka kaa ilaalinaya. Ayib, marka waa addoon Ilaahay ilaashanaya subxaana wa tacaala. Nebigu waa kii yidhi ninka la yidhaha Cabdullahi ibnu Cabbaas, ixfid illaha yaxfadka, Ilaahay xifdi, Allah ku ilaalinaaye. Waa kii lagu yidhi fa innaka biacyunina wasabbix baa la yidhi nebiga, ceebtiroo huf adoo mahad Eebbana ku daraysid wakhtigaad istaagayso, hurdada ka kacayso, hurdada maalin ha ahaato, habeen ha ahaato, waxay rabtaba ha ahaato. Marka tasbiixdaasi salaadiina way noqon kartaa, waxaa kalooy noqon kartaa tasbiixdii caadiga ahaydna way noqon kartaa oon salaad la soconin. Habeenkii soo ma aha, fasabbix baa layidhi, Ilaahay ceebtir isagana tasbiixdii caadiga ahayd bay noqon kartaa. Waxay noqon kartaa salaad tuko habeenkii intaad soo kacdo tuko oo Ilaahay maaragta muxuu ahaaye ceeb tiro, Ilaahay wuxuusan u cunamin oo dhanba ka foge. Wa idbaara nujuumi, xidiguhu markay dhacaan, taasi waxa weeye labada ragcadood ee salaada fajarka ka horreeya wa. Waayo xidiguhu markay dhacaan salaaddii waa diyaar, salaaddii waa diyaar. Marka labadii ragcadood Ee fajarka ka horreeyey, taasaa loola jeedaa oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: rakcata alfajri khayru min addunya wamaa fiiha. Labadaa ragcadood baa adduunyada iyo waxa ku dhex jira oo dhanba ka khayr badan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalam. Adduunya inayna qiimo lahayn arag. Labada ragcadood ee innaga agteenna waxba weynba ka sii ahaynba, hataa ahmiyad iyo dadaal dheeraada maba siinaba labadaa ragcadood. Haddii labada ragcadoodoo sunna a nebigu uusaa yidhi, salaadihii faralkaa maxaad u malaysa? Soonkii faralkaa maxaa u malaysa? Xajkii maxaa u malaysa? Waa ka sii qiimo badan yihiin. Ragcata alfajri khayrun min addunya wamaa fiiha. Labada ragcadood ee salaada subaxdaa ka sii qiimo badan. Saasuu yidhi Eebbe subxaana wa tacaala. Wasbir, dulqaado oo sabir, lixukmi rabbika, Rabbigaa xukunka uu kugu xukumaye, uunka lagaa doortaye, risaalada laguu dhiibaye, xilkaa lagu saaray u dulqaado. Fa innaka biacyunina, annaga aragtidannada iyo xifdiganagaad ku sugan tahay. Wasabbix, ceebtiro, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahaddiisa adoo ku sugan, Rabbigaa ceebtir, xiina taquumu, markaad istaagayso. Wa min alleyli, habeenkana, fasabbixu, Eebbe ceebtiroo huf. Wa idbaara annujuumi, xidigaha markii ay daataan oy dhacaan, markaas iyadana Ilaahay ceebtiroo huf baa la yidhi. Waxaad ku ceebtiraysaa xataa salaad haddii laga dhigo, soo ma lihid iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin aad leedahay? Ilaahu keliga waxaad ka hufaysaa shariig iyo wax kale oo maaragtay Ilaah lagu garab wado yaad bannaanka dhigtay markaad tidhi iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Keligaa unbaan gargaar iyo kaalmo ku weydiisanaynaa, keligaan ku baryaynaa, keligaan ku tala saaranaynaa, keligaabaan ku cuskanaynaa, keligaabaan yaan ku caabudaynaa. Markaad dhahdid fasabbixu waidbaara annujuum. Wallahu aclam.